Dhismaha xafiisyada saldhigga booliiska caasimadda Galmudug ayaa meel wanaagsan maraya, waxaana hadda bilowday shubkii aas-aaska u ahaa dhismaha. Ciidamada booliiska ee ka howlgala saldhigga ayaa waxa ay ka qayb qaadanayaan shubkan iyo howlaha soconaya, iyadoona howshani ay ahayd mid heerar kala duwan soo martay. Taliyaha booliiska qeybta guud ee Galmudug, Sarreeye Guuto Bishaar Abshir Geedi, ayaa waxa uu ka warbixiyey shaqadani sida ay u socoto iyo heerarka kala duwan ay soo martay, waxa uuna cid waliba ugu baaqay in ay ka qayb qaadato, maadaama howshu ay tahay mid iskaa wax u qabso ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay shaqadii si rasmiya u bilaabatay oo aan bilownay shubkii runtii dhismahan xoogga badan oo ku bilowday si isku tashiya, si iskaa wax u qabso ah, si isxilqaam ah. Waxaa ka qayb qaadanaya shaqadan dhammaan ciidanka booliiska ee saldhigga degmada Dhuusamareeb iyo maxaan kuu sheegaa dad shaqaale ah oo runtii intooda badan si volunteer ay ku shaqaynayaan. Waxaan aad iyo aad ula wadaagay hawshan in ay maamulka degmadu ayaguna ay keenaan dadka xaafadaha degmadu ay ka koobantahay, afarta xaafadood, in la keeno dad runtii shubkan ka qayb qaata, maadaama aan laga maarmin xooggooda, xoolahooda iyo runtii inay qayb ka qaataan shaqadan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shaqadan oo aan ku dhiirannay inaan runtii aan bilownno, ayna noo muuqato kalsooni ah inay sida ugu quruxda badan ku dhammaanayso. Waxaan runtii aan ka codsanayaa dhammaan maamulka Galmudug oo u horreeya madaxweynaha, xubnihiisa golaha wasiirada iyo baarlamaanka, iyo dhammaan maamulka caasimadda iyo shacabweynaha reer Galmudug inay ka qayb qaataan dhismaha xabsiyada iyo xafiisyada laga dhisayo caasimadda Galmudug, oo aan isleeyahay runtii qof kasta waajib ay ku tahay inay kaalin ka geysato. Ma ahan macnaheedu in aan ku dhiirannay in dhaqaale aan annaga aan haysanno, ciidanka booliisku haysto, taliska Galmudug oo haysto, saldhigga degmadu oo haysto, inaan shaqadan ku bilownay, laakiin waxaan ku bilownay niyad adag, kalsooni iyo in runtii aan shaqadan aan ka guul gaari karno, waana shaqooyin badan oo horey aan u soo tijaabinay.
Xafiisyadan dhismahoodu soconaya ayaa taliska booliiska caasimadda Galmudug waxa ay u noqon doonaan lafdhabar kadib markii la dhammeeyo, iyadoona baahi weyn loo qabay xafiisyo noocan ah. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.